Iyadoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay la dhibaatoonayaan habka ay u wajihi lahaayeen qalliinka cudurka bawaasiirka, ayaa maamulka cisbitaalka Somali Syrian waxay macaamiishooda iyo bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyeen in Doctor Maxamed Cabdulxamiid, oo ah dhakhtar ku takhasusay bawaasiirka iyo fiistulaha, uu dib ugu soo noqday cisbitaalka Somali Syrian ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha cisbitaalka Somali Syrian, Doctor Xasan Cabdi Xaashi Xasan, ayaa bulshada la ilka daran xanuunkan ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan doctorkan.
Sidaa la socotaan bulshada Soomaaliyeed, isbitaalku waa isbitaal maaragtay qabta adeegyo badan, adeegyadaasoo ay maaragtay ka mid tahay maaragtay daaweynta iyo qalliinka baabasiirka iyo fiiskulaha. Waxaan marka rabnaa in maaragtay ka agaasimahaan inaan fursad usoo bandhigo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo aad ku barateen maaragtay shaqo tayo leh iyo maaragtay daaweyn dhinaca baabasiirka iyo fiiskulaha uu yimid, uu maaragtay joogo isbitaalka. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan maaragtay ku ogeysiineynaa inay ka faa'iideystaan fursaddaas. Sidoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay maaragtay waxaa joogta dhakhaatiir kale oo maaragtay sida dhakhtarka gynecologiyada Marwe Safa ama Doctor Safa, dhakhtarka ilkaha Doctor Cubeyd, intuba waa Syrian. Sidoo kale waxaa joogo dhakhtar cudurrada guud ah Doctor Ibrahim Food Cadde, dhakhtarka qaliimada. Sidoo kale waxaa joogo dhakhtar ENT-ga iyo cunaha iyo maaragtay ku takhasusay Doctor Dhiif oo bulshadu inta badan ay taqaano. Annagoo fiirinayna marka duruufaha ka jira dalka iyo maaragtay dhaqaale xumada, waxaan guud ahaan qiimo dhimis ku sameynay lambarada maaragtay dhakhaatiirta. Maalinta Arbacadana waxa waaye dhakhaatiirtu lambarkooda waa free. Waxaan leenahay marka bulshada inta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka faa'iideysta fursadahaas.
Dhakhtarkan oo u dhashay waddanka Syria ayaa sheegay in uu wax ka qaban doono bukaanada la xanuunsan bawaasiirka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I am Dr. Muhammad Abdul Hamid, gastroenterologist. I work in Somali Syrian Hospital in Mogadishu 4 years ago, since 4 years ago.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Dhakhtar Maxamed Cabdulxamiid.
We do here Bawasir operation, hemorrhoid operation by ligator banding and by laser, without general anesthesia, without to staying in hospital too much.
Waxaan ka shaqeeyaa Somali Syrian Hospital oo ku yaala Muqdisho. Ilaa iyo muddo 4 sano ah waxaan qalnaa baawasiirka si fudud, adigoo isbitaalka lagu seexinin ayaa 5 daqiiqo lagugu qalayaa.
Only 5 minutes we finish operation and patients they can go to home or to work. So here we have one patient.
Halkan waxaan goordhow qaliin ku sameynay bukaankan sariirta saaran.
We just finish his. We do lot of operation. Our customer coming from Europe, from all Africa, from South Africa, from Nairobi, from Addis Ababa, from USA.
Qalitaano kala duwan ayaan sameynaa, bukaanaduna waxay nooga imaadaan ilaa iyo waddamada dibadda iyo dalka gudihiisa.
They come to here, Alhamdulillah, and we do this operation by cheap price, like Khairi, to help people.
Qiimo jaban ayaan dhammaan dadka ku daweynaa si aan dadka u caawino.
Alhamdulillah, and also we give a guarantee 2 years to all patients.
Sidoo kale waxaan bukaanada siinaa garanti ilaa iyo 2 sano ah.
2 years, any problem they can come back and we resolve any problem free.
Ilaa iyo 4000 oo qaliin ayaan sameynay, dhammaan waan ku wada guuleysanay.
Alhamdulillah, we do more than 4,000 operation here. All patients is satisfied, all patients is good, all their health is good, became good. Alhamdulillah Rabbil Alameen.
Qaar ka mid ah bukaanadii laga daweeyey xanuunka bawaasiirka ayaa Alle ka sokow uga mahadceliyey Doctor Maxamed Cabdulxamiid oo la sheegay inuu yahay dhakhtar ay sacnadiisu fiican tahay.
Aniga bukaanaan ahay, meeshaan waxaan u imid caafimaad. Caafimaadkaasna mataqaanaa xog aan helay oo laygu yidhi maaragtay mataqaanaa ninkaanu nin aad iyo aad u wanaagsan oo dhakhtara waaye, oo aad iyo aad u fiican, oo aad iyo aad mataqaanaa baabasiirka u daaweeya, oo gacantiisuna fiican tahay, aad iyo aadna qaymo badan iyo qaayo.
Haddee maanta leeyahay, laakiin hadda sidii aan ku arkay iyo sidii aan ahay sidii aan ogu lahay wax isku dhow ma aha. Maanta waa dee anoo dhib arkinaan wanaag la iga sameeya, aadaan ugu mahadsan yihiin, waana fiican, alxamdulilah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga Iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.